Kulankii baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhowaad muddo 4 maalin ah ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Waxaana qodobada warmurtiyeedka saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna.
Waa Alla mahadii haddii kulankeena afraad uu maanta aan joogno gabagabadiisii. Marka insha Allah wixii ugu dambeeyeyna waxaa waaye waa inaanu akhrino marka war murtiyeedkii, waxyaabihii lagu heshiiyey ee ka soo baxay kulankan afraad. War murtiyeed golaha afhayeennada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017, Baydhabo. Golaha afhayeennada golayaasha xeerdejinta ayaa kulankoodii afraad ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 26-kii ilaa iyo 29-kii Disembar 2017-kii. Waxaana ka soo qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdulxamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Aweys Xuseen Macalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Qodobka koowaad, ujeeddada kulanka afraad wuxuu ahaa sii xoojinta iyo iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada, tayo kordhinta hay-adaha xeerdejinta, qiimeynta mashruuca taakuleynta hay-adaha xeerdejinta, Parliament Support Project, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeerdejinta dalka, u kuurgelidda baahiyaha golayaasha iyo qorsheynta xal u heliddooda, iyo dib u eegista is-afgaradka ee golayaasha xeerdejinta. Afhayeennadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeediyeen golaha xeerdejinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ee muddada uu kulanku ka socday xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Intii uu socday kulankaas, ka qaybgalayaasha kulanka afraad ee afhayeennada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay-adda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaana farxad weyn inoo ah horumarka muuqda ee muddada kooban ugu hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulankan afraad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal kaasoo koobaya baahida golo walba uu leeyahay, iyadoo laysla gartay in si wada jir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeeshay hay-adaha deeqbixiyaasha iyo hay-adaha sida tooska ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta horraanta sanadka 2018-ka. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in dib u eegis iyo toosin lagu sameeyo mashruuca tayadhisidda golayaasha si loo waafajiyo baahiyaha hortabinta u leh golayaasha xeerdejinta. Waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo, garabna lagu siiyo hay-adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Waxaa kulankan lagu guddoonsaday xoojinta xiriirka guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, Aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hor dhismay ama uu ka khibrad iyo tayo roon yahay. Waxaa la isku afgartay in la dhiirigeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah ee isgaarsiinta, video conferencing technology, si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsigu u noqdo mid joogto ah. Waxaa la isla qaatay in golo walba wadatashi isugu noqdo si looga fiirsado kelmadda sharci dejinta, iyadoo kulankan lagu soo jeediyey inay ku habboon tahay in la dhiirigelinta iyo adeegsiga kelmadda xeerdejinta. Si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska is-afgaradka golaha afhayeennada, kulanka shanaad wuxuu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, Abril 2018.
Guddoomiyayaasha baarlamaanada ka jira dalka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo ku-xigeenadooda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin. Gabagabadii shirka ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Kulankeenna afaraad oo noo socday 26-kii ilaa 29-ka Disembar ahaa, oo ahaa kulankii afaraad ee golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, waa inuu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkan ayaa noqonaya shirkii afaraad oo ay yeeshaan guddoomiyayaasha baarlamaanada ka jira dalka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, Bulsho TV, Baydhabo.